Intaasoo sano baa laisdagaalayaa, dagaal aan dhammaad lahayn oo khilaaf ah oo buuq ah. Maxaa la isku hayaa? Anfaashii khaniimadii waxaa la isku hayaan xagga xukunka inooga wareegtay, dowladnimadka iyo xukunka. Anaa qabsanaaya iyo ma qabsanaysid, anaa wax badan qaadanaya iyo ma qaadanaysid, waa la isku qabtay. Waa dersi maadaama dadka muslimiinta ah isbuucii maalinka ugu dambeeya oo jimcada ay isu yimaadaan, meel kastoo adduunka joogaanna ay tahay inay isbaraarujiyaan. Khudbada waxaa loo jiideeyey in ay tahay arrintaas iyada ah in wax la isu sheego ayaa uun qayb ka mida ayaan rabaa inaan tacliiq ahaan u qaadano. Waxay khudbada hore ku saabsanayd diinteennu waa diin dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan dadka ku tarbiyaynaysa. Aayado qur-aan aan soo qaadanay, bini aadamka sidiisaba waxaa iskula dhex jira diyaargarow ama u diyaarsanaan xagga fiicnaanta ah iyo u diyaargarowsanaan xagga xumaatada ah. Ilaahay baaba ku dhex abuuray labadaba. Saasaa Ilahay wuxuu leeyahay: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Naftani Ilahay wuxuu ku ilhaamiyey yani faajirnimadeeda iyo taqwadeeda. Bimacnaa matoorkii haddii la shido xagga faajirnimada u dhaqaajin lahaana wuu ku dhex jiraa, matoorkii haddii la shido xagga wanaagga iyo taqwada u dhaqaajin lahaana qofka ayuu iskula dhex jiraa. Qof kastana waa saas. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa waxaa laga bixiyey markii uu yaraa oo xaadithatu shaqi sadri, kitaabada siirada aad ku aragtay, nabiga laabtiisa waa la dilaaciyey, malaa'ig ayaa jeexday, waxbaa laga bixiyey, waa la dhaqay, sidiisaa loogu celiyey. Arrintaasaa dhacday. Markii nabiga uu soo baxay ayaa wuxuu yihi arrintaas ayada waxay ahayd yani shaydaan meeshuu iga waswaasin lahaa ayaa laiga saaraya oo layga dhaqay. Waxaa lagu sameeyey qaliin. Innaga muslimiinteennan qof lagu sameeye ma jira malaa'ig ay qalliin ku samaysay oo ay ka bixisay xadu shaydaani min nafsi laga saaray ma jiro. Wixii uu dhex fadhiyaa dadka, laakiin waxaa loogu talagalay intii dadka la tarbiyeeyo haba iska dhex fadhiya hadduu rabe matoor moogti haddaan la daarin ma shanqaraayo, meeluu iska yaala, waa dhagax meel iska dhigay. Waxaa rabaa qaybtii sharta inay noqoto matoor aan la daarin oo meesha iska yaalla, qaybta oo wataqwaahana in la daaro oo matoorka kuu shaqaynayo uu noqdo wataqwaaha, fujuurahana iska damis. Fujuuraha marka si loo damiyo oo taqwaaha loo saaro, yaa sifaadka fiicanna waa la dhiirigelinayaa oo leeyahay sidaas yeela, sidaas yeela, ku sifaysnaada. Tilmaamaha xunxunna waa laga tirtiraayo, waxaa leeyahay ka jooga. Marka qofka muslimka labadaas sifo wuxuu udhexeeyaa in la yidhahdo maalan inuu ku sifoobo wanaag iyo inuu ka sifoobo, ka leexdo xumaatada. Waxaan soo qaadanay marka khudbadii hore qaybta wanaagga ee qofka muminka laga rabo inuu ku sifaabo oo makaarim akhlaaqda qayr ka mid ah. Aayaddan soo qaadanay waxay ka bilaabanaysay horta bal Ilahay in la caabudo kow, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Halkaa markii la joogo, qofka Ilahay markuu caabudo oo ogolaado Ilaahay keligii, horta qofkaasi ogaada waa qof wuxuu noqday xor ah. Wuxuu xor ka noqday wax kasta oo addoonsan lahaa, wuxuu iga leexo. Saasaa qur-aanku markuu tilmaamayo qofka muminka iyo qofka aan muminka ahayn waxaa lagu kala miithaaliyey. Qofka muminka ahna hal meel ayuu ka amar qaataa, ka aan muminka ahaynna intaas oo meelood ayaa tashwiish ku furaysa. Daraba allahu maala rajulan fiihi shurakaau mutashaakisuuna wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani maala. Yani waxaa Ilahay wuxuu miithaal usoo qaatay laba qof oo mid labadaas qof ka mid ah waa waxaa isla leh kuwo shirkad ah oo aan iswaafaqsanayn. Hal qof ka waran hadday isla lahaadaan 10 qofaa isla leh qofkan, 10kii qofee isla lahaa hadday 10ku iswaafaqsan yihin o dhahaan maalan orod suuqa wax nooga soo gad, way u fududahay intuu suuqaadu usoo gadaa. Laakiin ka waran 10kooduba haddii 10 amar oo kala duwan ay hal qof siiyaan oo mid u yidhaahdo bax suuqa io aad, koo kale u yidhaahdo ma bixi kartid, koo u yidhaahdo fadhiiso, koo u yidhaahdo ma fadhiisan kartid, koo u yidhahdo soco, koo u yidhahdo seexo, qofkaasuu noqonaa wuu wareeraa qofka asaga. Yani qofka marka aan Ilaahay keligiis aan caabudaynin, intaas oo hawo, intaas oo shay oo uu ka cabsanaayo ayaa isku dhexaysata noloshiisu. Marka waa mudarib, wuu welwelsan yahay, wuu sakaraadsan yahay. Qofka muminkana maxaa la yidhi? Wa rajulan salaman lirajulin, nin hal qof oo u nabadgalay hal qof, hal qofaa iskale. Hal qof hadduu yidhahdo maalan orod suuq wax iga soo gad, hal qof le haye, hal amaraa la siiy, wuu usoo gadaa. Xagga ii dhig, wuu u dhigaa. Wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyaani maala. Kii la isla lahaa ee dadka tirada ba isla lahaayeen iyo midka hal meel laga leeyahay isku mid miya habnooleedkoodu?
Maya, midna waa mid wareersan oo awaamir kala duwan ay u imaatay oo rafaadsan, midna waa mid isku toosan oo hal meel ah. Qofka muwaxidka Ilaahay keliga caabudo, marka Ilaahay bes ayuu caabuday, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Halkaasay marka wuxuu ku yahay waddadiis way u toosan tahay. Markii kadib Ilaahay uu ogolaado makaarimul akhlaaqdii kale oo ah waxaa li waalidka ixsaan u samee, deriska ixsaan u samee, dadkaad wax isla barataan ama deriska aad tihiin ama isla meel iskala shaqaysaan, dadka idiin shaqeeya, intaasoo ixsaan usoo wada samee. Marka intaas waa intii fiicnayd oo sifaadka maxmuudada ah. Sifaadka madmuumada waxaa ka mid ah oo dadka laga celinayo kibir. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Kibirku muxuu yahay? Waa qof dhahaya anigu sida aan rabo ma ogiye, wax kaloo soconayo male. Hadda adduunka maanta mashaakilka ka taagan caalamka oo dhan wax kale ma ah, dowladaha waxoogaa wax sugiira aadeen yaa waxay rabaan intii kale inay waddo ku ridaan oo sida ayagu ay rabaan ay ka yeelaan. War iga leex haddii la yidhahdana wuxuu le waa makaa leexanaayo, oo maxaa rabtaa? Sida aniga aan rabo waa inaad yeeshid. Sidaas marka nolol kama suurtoobayso. Hadda inaan muslimiin marka aan nahay, kuwa aan muslimiinta ahayn Qur-aankeenu wuxuu inoo tilmaamay, waxaad ku tidhahdaan waxaan idinku yeeraynaa si xurriyadii ay ku jirto, wax inaga wada dhaxeeya aan isugu imaano. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kelimadaas maxay tahay? Anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Intaas ma ogashiin innagoo dhan inaan Ilaahay addoommo u noqonno, oo innaga dhexdeena bini aadam haddaan nahay qaarkeen aysan qaarka kale isaga dhigin inay rabbi u yihiin oo ay dhahaan saa yeela, saasaa yeelina, si siman ma u wada joognaa? Fain tawallow, hadday diidaan, faquluu shhaduu biannaa muslimiin, annaga muslimaan nahay ogaada. Marka kibirkaas la iska daayo oo anan baa ku dhahay meel ma gaarayso, kibirka waa lagu jabaa. Kadib waxaa laga sii hadlay bakhayltinimada oo ah markii wax la bixinaayo in uu qofku uu xoolaha jeclaysto, in laga tarbiyayaa la rabaa oo la adduunkan aynu joogno inta aad haysateed iyo inta aad hormarsanayso labadaba waa baahi adigu aad qabtid. Marka adduunyo kale waxaaga ha ka wada dhiganine, halkan ha ku dubanine, waxa dhow aad Ilaahay agtiisa u baxsato wax sii geyso. Oo waxaa markaad biilka adduunka waad bixisaa, masruufaadkii waa la bixiyey, intaas waad cuntay oo musqushaad geysay, waad badsan tahay, si fiican baad u cuntay. In kale oo aad meel dhiganayso waa inay jirto. Saxaabigii loo soo martiyey gurigiisa alaabba ma taalaba. Markaas wuxuu ni maxaa ku dhacay, alaabtaadii aaway? Wuxuu ihi guri kalaan leeyahayo inaan guuraan rabaayo, alaabta waan sii dhaweysanayo, gurigaan u guuraay aan kusii daldalanayo yidhi. Markaas wuxuu guriga xaguu ku yaalla? Wuxuu u maleeyey xaafadda inuu ka guuraayo, xaafad kale inuu u guuraayo. Saana mayna ahayn ee wuxuu ka waday gurigan adduunyadan deganahay ma joogaayo weligey, guri kale oo aakhira la yidhahdaa u socdaa. Marka wixii qiimo leh kan aan ka tegaayo ku dhaafi maaye, kaa aan u socdo ayaan horay u dhiganaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waacdama ajra. Marka alinfaaq in saas ay noqoto oo bakhayltinimada iska dhaaf. Taas marka waxay ahayd khudbadii hore oo ahayd makaarim alakhlaaq, in fiicnaanta lagu dadaalo, xumaatadana la iska daayo. Waxaan midda kale soo qaadanay oo nolosheena xiriir la leh, dadka adduunyada markay joogaan waa la iskhilaafa, waa la isku dhici karaa. Haddii la isku dhaco marka in la xaliyaa loo baahan yahay, gaar ahaan khilaafka ku saabsan waxyaabaha dadku ay jecel yihiin oo ay ka mid tahay maalan xoolaha, anaa wax badsan iyo anaa badsan, anaa qaadan, anaa qaadan, ama xukunka anaa madax noqon iyo ma noqonaysid, anaa kuu diidan, maxaad iigu diidaysaa, waa la isku qabtaa. Xal ayaa loo baahan yahay. Marka si xal loo helo, iimaanku wuxuu keenayaa haddii wax la isku qabto, iimaanka maxaa ka mid ah? Arkaan liimaan soo marka yaryaryahay laisma baro, an tu'mina biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala. Yani qadara ka mid a. Qadartaas waxay sheegaysaa ruux kastaay adduunyadan wixii uu ku maraayo waa wax u qoran, asbaabteedana waa la waafajinayaa, meeshii uusan helaynin asbaabtii uu ku heli lahaa laga leexinayaa. Ruficat alaqlaamu wajafat isuxuf, hawshu meel bay ka socotaa. Haddii wax la isku qabto marka dowrka adiga lagaa rabo in lagu caddeeyo. Waxaan soo qaadanay miaal Suurat Lanfaal bilowgeeda, sabab aayadda sababta nusuulkeeda, dagaalkii Beder markuu dhacay, haniimadii laga helay mushrikiinta yaa dhallinyaradii iyo odayaashii waxoogaa waxay isku qabteen see loo kala qaadanayaa. Dhallinyaradii waxay yidhahdeen shaqada ugu badan annagaa qabanay, ilaan markii shaqa la qabanayo karti u baahan dhallinyarada ayaa qabata. Oo hadda qof haddii la aasaayo xataa odayaasha xagga la iska istaagaan, badiil xataa ma qaadaayaan. Waxa badiilka kala dafaaya ee kale waa dhalinyarada. Hawl markii la qabanayo dhalinyarada qabato. Dhalinyarada waxay yidhahdeen maadaama shaqada ugu badan annaga aan qabanay oo gaalada aan meel saaran, inkastoo yani malaa'ig ay dagaal ka qayb gashay oo dagaalka intiisa badan ay malaa'igtu ay gaalada laysay.
Laakiin haddana orodka ugu badan dhalinyaradaa samaysa.